Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Malab Malab.
Waxaad arki doontaan waxyaaba cajab cajab miyaa la dhihi
Waxaa idin haynaa waxyaaba cajab cajab.
Ehe. Noo soo gala garab garab.
Waxaan ka dheeli doonaa dalab dalab.
Ehe. Waxaan idiin soo
Qosolkiina farxadiina inaga waa sababsa muuqaal yar oo ah gabgab.
Gab, gab.
Muuqaalaha nasanasa idinku dhaafi doona yaab yaab. Abwaan Guray, mar kale kusoo dhawa barnaamijka.
Waan ku dhowahay 100%. Aad iyo aad u mahadsan tahay.
Barteena, Malab Malab.
Ehe, Malab Malab dhammaan asxaabta, mar kale, mar saddexaad, mar afaraad, mar shanaad, mar lixaad, mar toddobaad, mar sideed, mar sagaalaad waxaan leeyahay haa.
Aan dhamays lahayn. Mar aan dhamays lahayn.
dhamays Mar aan dhamays lahayn, xisaab aan lahayn. Waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsantihiin. Malab Malab inta ku xiran, meel weliba waad kala joogtaan, waxaan idin leeyahay waan idin jecelnahay. Mar weliba waxyaabaha aan idiin soo dhignana waa waxyaaba idin xiise gelin doona. Marka waxaan leeyahay meel weliba waad kala joogtaan, waxaan nahay dad idin jecel ayaan leeyahay marka ugu horeysa.
Maanta barnaamijka kolley in badanna waa la sameeyey, rag badanna waan ka qabta.
Muxuu noqon doonaa?
Yacni waxa waaye waan ku faaqidaynaa, cagta ku saaraynaa insha Allah arrimaha dabeecadaha, waxyaabaha ay gabdhuhu sameeyaan, laakiin adigu kaa xanaajiya, Aad jecleen, aad ku haysan.
aad jecleen. Aad iyo aad horta umahadsan tahay.
Kow.
Waa midda koobaad, gabdhahu waxyaabahan aniga ku haysanin oon aad iyo aad u nacbahay waxaa ka mid ah gabadhu in ay dhar khafiif ah ay soo qaadato, meel aan munaasibkeeda ahayn ay soo istaagto, sawirro qof ajnabi ah oo inta badan oo macnaha maaragtay kala fog yihiin inay qarash ku bixiso, ay sawirro qaab daran ay halka iskaga qaado oo jirkeeda qaybo ka mid ah la arkayo. Waa mid ugu horeysa nugu nacbahay.
Midda ugu horeysa waxaa dhahda gabdhaha dharka khafiifka xiran oo sawiraha meelahaasi soo dhigayo, nin ay markaasi ajnabi ay ka soo dhigayso.
Haa, sawirro ka qaad qaaday la daba kacaayo.
Maxaa ku nacay midaas?
Waxaan ku nacay, waxaa jirto gabadha inay muuqaal hees iska duubto iyadoo dharka iska qaadqaadayso, jirkeeda soo babanaynayso, surwaal taraag ay xiranayso, mar hataaba asagii kameramaanka hortiisa ay dharka iskaga bedelaysaa. Macnaha maaragtay waxyaaba fara badanaa iska jiro oo horta dhinacaas markii la dhahaa aad iyo aad bay ugu xun tahay. Tan labaad oo inta badan aanan nacbahay waxaa waaye gabadhu waxaad arkaysaa in waxyaabo jirkeeda aan u roonayn ay marsato, oo ay ka mid tahay in waxyaabo kiinika ah oo wejiga iyo jirka dhanba nafaqadii ama quraxdii ay qabtay oo dhan ka qaadayo gabadh inay marsato.
Qasqas.
Qasqas ay gabadha marsato toddobaad ka bacdi. Gabadha waxaa laga yaabaa maanta ani adi aan kasoo qaadna gabadha ayaan nahay, adiga lacagaas leedahay, anigana lacag ma lihi. Aniga marka waan yara madoobahay, adigana waad madoobeed, waad isqurxisay. Waxaad tiri dameer iyo mugdi ayaa madoob, marka aniga waan isqurxiyay, bal adigana issoo qurxi.
Dameer
dameer iyo mugdi ayaa madoob ay dadka inta badan dhahaan, mogtahay?
Sax.
Marka lacag 5,000 aas ii dhiibaysaa, kaca waxaas leedahay shopping aad soo gad alaabtan intaan soo gatay, intaan isku cadiyan horumarka ku gaari waa kuwa haddii inaad is suuq gelis aad rabto. Marka waxaa dhacayso gabadhi in dhar lacagta 5,000 aan soo qaatay, wixii aan kusoo gatay, toddobaad gudaheedba gabadhi oo telefoonkan u ekeed, ma garanaysaa? Waxaad arkaysaa iyadoo hataa gawaarida accident gelinaysa, daro walba gaariga markaas wada iyada saas u fiirinaad arkaysaa oo gaariga gaari kala goongeynayo. Waa gabadha shalay balaag aheed ya.
Marka adiga waxaa diidan waa iscadaysku.
Iscadaysku sababtaan u diidaya waxaa kamid tahay Maqaartirka waxaan u diidaya waxay kamid tahay gabadha waxaa jirto in ay samayso farxaanow, waxaa jirto jiko inay geli wayso dibka hadday u dhawaato, kii nikida iyo dibka way isdiidayaan, mala socotaa?
Maqaartirka. Sax.
Marka hadday kii nikida dibka isdiidayaan, gabadha waxay noqonaysaa inay jikada u dhawaan wayso. Hooyadeed oo waayeel ah ama qof shaqaale ah oo bishii 20,000 lagu bixinayo cidda joogo, iyadana waa 15 jir, sariirta iyo musqusho iyo sawiradaas qaaqaawanay soo galaysa, intaas bay udhexaysaa. Marku gabdhaha waxay moodaan inta badan fan ayay moodaan oo macnaha dharkaas oo qafiif qafiifka ah, fashionka ama generationka hadda socdo ayay macnaha maaragtay.
Laakiin ka waran haddii gabadha iyadu ay damiir ahaan markaasi bulshada laga yaabo in ay dadka u horseedo bulshada mandaqaasi, bay-adaas, in yacni gabadhaas laga yaabo inay ku khasbayso inay sidaas u samayso?
Waxaa horta inta badan ku qasbo wiilasha Soomaaliyeed sida anaga u nahay, waxaan jecelnahay gabadhu in ay qurxanaato, suurad lahaato, gabar inta badan dad soo jiidasho leh ay noqoto. Marka gabadha iyada iska waranta, marka haddii madowdahay, hadday cagaaran tahay, hadday guduudan tahay, marka heerka ay wiilasha rabaan ayay gabar walba leedahay kaale isgaarsii, iyadoo isku gaarsiinaysa kiinikada suuqa ay kasoo gadanayso. Kiinikadaas marka hadhow side effectada first ay leedahay waxaa waye gabadha inay jikooni geli wayso, in macnaha maarata orax ay ku socon wayso, in magaalada ay soo dhex mari wayso.
Waan gartay. Marka gabadhu waa in iyada marka hore ay noqoto mid go-aan leh, ka dheeraato, ka fogaato.
markeed hore mid go-aan leh oo decision leh. Haa, maxaa yeelay ninkii maanto Haa, aniga kuma jecle, tayda way ku jirtaa, laakiin waxaas ma marsato.
Waxyaabahaasi. Ilaan abwaanku ma jeclo waxaas.
Xabadayda way ku jirtaa.
Xabadaada waxaa dhaha damaarin.
Haa, ani waxaan dhahay sidees maxaa yeelay Farxaan, waxaa jirta.
Ninkii saan kugu qaadan waaye, ninkii sida ay tahay gabadha ku qaadan waaye, sida ay iska dhigto kuma qaadan doono. Run ahaantii, gabadhan haddii ay madow tahay, haddii ay guduudan tahay, haddii ay dhexdhexaad tahay, haddii ay gaaban tahay, ninka sida iyada kusoo doonto ha ku qaato. Marka laakiin mar haddii ay isdhahdo sida dumarka qaar uu Ilaahay ka dhigay ayaan anigana iska dhigaya, oo waxaan la tartamayaa dadka Hindida iyo Imaaraadka, dadka macnaha maaragtay Carabta iyo Hindiga aan la tartama, hadday gabadh dhahdo, waqti badana meesha ugu dhumaayo inta badan.
Shayga saddexaad gabdhuhu ay sameeyaan adigaa jecleen?
Shayga saddexaad ay gabdhaha sameeyaan aniga aan jeclayn waxaa waaye inay 10 nin isla shukaansadaan.
Olo.
Adigaa lambar ka haaya, waa la chat garaynaysaa moogta, dhac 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 dhac, anigana waa ka haya, dhac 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 dhac, abow aan kulan hadhow.
Weli saan ma lagu dhahday adigoo la joogo?
Ha, xaqiiq xaqiiq, maxaa yeelay wax wasqaan baa isoo wici haala weli saasa lagaa gambina, macnaha lambarka kalea lagaa qarina moogta. Run ahaantii wasqaan mid xaafadda joogo biyoole ayaa lacagta iga baahanaa lagu leeyahay, waa mid kale ya. Adiga marka waxaa laga yaabaa 8 saac aan ballana maanta in lagu dhaha, ama galabta aan ballana in lagu dhaha, anigana waxaa leeleeyahay maanta meelaan gaari rabaa, lacag 10,000 ah bal iisoo dir, aan maanta ku yara baashaaro. Adigaa lagu imaaday meel.
Had Marka waxaa caddaynaysaa gabadhi telefoon gadiso In wax
In macnaha maaragta biyoole aas ahayn. Haddaba iska jira rag raggaa iska ilaali.
Mar haddii telefoonka ay gadiso.
Gabadha mar hadday telefoonka saas u gediso, biyoolo maaha kaas.
Ragguna hadduu markaa telefoonka u gadiyo, iyagana iska jira.
Haa, ragga wiilasha markay meel ku kulansiin camal dasa, ama waxaa waye silent inuu saarsaan u fiiracayo uu jaabka geliyo maara. Halis waay. Gabdhaha waxaan leeyahay kaasna hala iska ilaaliyo. Marka xabadka oo keliya ha lagu ekaado aan leeyahay. 10-ka.
Laakiin laga yaabaa gabadhu, ma la dhihi karaa ragga iyagana waa sidaas? Because adiga waxaa laga yaabaa in
Dabcan. Haa, dabcan dabcan, maad wersatid. Anigaan hadda kula hadlayo, maalimahan shukaansi bilaabay, waxaan isku dayay hal saac gudahood inaan shan la kulmo. Waxaan isku dayay xabadan hadda la kulan, tii kale markaa isoo wacaysaba sug abay gaariyaan ka degahaya, tan kale haddana markaa isoo wacdo abay maamada hooyadii dhuxul wadaa isug, tan kale haddana markaa isoo wacaysa muusooga.
One hour shan qof.
Haa, shan ruux meel bahalka kalean kasoo socda intaas. Marka waxaa waaye beenta adiga naftankaada marka way ku dilaysaa mid walba. Marka tanta waxaa kugu qasbi inaad waqti la qaadan waysa 5 daqiiqo, tii kale kusoo wacaysa telefoonka geda 5 daqiiqo, tan kale kusoo wacaysa.
Yacni xaqiijisa in waagii aad bilaaw ahayd in shan aad isku martay hal saac.
aan shan gabdhood one hour, hal saac gudahood.
Aad baa umahadsantay.
Marka
Shayga xiga, okay, gabdhaha waxaa laga yaabaa markaasi mahmaaga muxuu ahaa waxay dhihi jireen dadka hadal qabsi?
Mahmaadu way iska badan tahay.
Kun kulmis kun waxa kala baxay.
Waxaa ahay gabadha waxaa la dhahaa inta badan dhinac mahmaahi anigu dhaaf, kun ayay kulmisaa, hal ayay kala baxdaa. Laakiin ragga hadda maalimaha waa ku darsaa, asagana kunaas kulmiya, halaad kala baxa.
Hal kala baxa.
Marka hadda waa tit for tat is a fair game waxaa la dhihi jiray maarata. Maalinta aan gabayga tiri ayaa maalintaas doona dumar caashiqoodii baryahan liisu dacareeye, waa inaas ka duruqda yartu damacu raacay, waa inaas difaacada gashaa deeqo abadkay sida buurta daala cirka laga daymoodo, hadday kugu dulmartay wax yara dareentaana, waa inaas daruuraha gashaa dayac sidiisiiyo damiinkii isyaala haween looga dawgalay.
Maxaa
Doqon baa yidhaha ninkii darajo siiyaaye maalinta aan iri oo doqon baa yidhaha ninkii darajo si daandaans way kaa badshaan kumana daayaan ayaguba rag way doonayaan dunidii maanta.
Gabdhaha ka hadlays. Gabdhaha ka hadlays.
Haa.
Aga.
Markaas gabdhahan ka hadlaay, laakiin raggiina asagan hadda mid lamidaas noqdo.
Rag maxaa ku dhufat?
Ragga waxaan dhahay dumarkeenaan daryeel xumada duurarku gudilmayaan u diirnahay dada u dhegeysta, raggeenaan damaashade derbiyaalka ku qayiilee damiirtoodu ay tahay caleyntaa la diiraya, kaasay dad moodaanaan ir derbiyada la seexda sanada iskuulkii soo bixidda ugu dhima. Waa 9 bilood uur silac meel la jiifta ah, sababteedu waa saan saca sawir ka soo qaad, selfiina soo gel, sarartana ka soo daar, suuqyada la soo meer. See waa adoo niisay nimad sugaro silac bilowgiis.
Silac bilow.
Marka haa, marka labada meelood waa tit for tat, marka gabdhaha iyo wiilasha labada dhinacba.
Shayga kale ay gabdhuhu markaas sameeyaan abwaanku ku haysan?
Wallaahi oo aniga aan ku haysan waxaa ka mid ah gabadha in mar weliba bahalka indha shareerka la dhaha. Horta gabdhaha waxay usoo qaataan waa isku qariyaan. Qaarna waxay u qaataan In astur bay u qaataan.
Astur.
Indha shareerka hortaan lagu ciyaarinaan leh, sida qamiiska hadda maalimahan laga dhiga camal. Qamiiska waxaad arkaysaa qof oo qamiis aan u qalmin inaad iska xirto, jaabka tubaaka ku jirto, oo macnaha maaragtay qashin sigaar uu qamiiska ku jiro. Qofkii sunno ahaan markii la fiiriyo qof wanaagsan uu egyahay, laakiin kuwa aan sheegay hadda aan gabayga soo marinayay ayaa ka mid ah oo ceynkaasi maraya. Laakiin inaan mention gareeyo marnaba maaha.
Ma
Meel weliba ay marka caalamka ay dhalinyarada ka joogto waay. Marka waxaan leeyahay Indha shareerka ayaan ku socday.
Indhashareerka ku socotay.
Indha shareerka Haa, gabdhaha inay isku qariyaan usoo qaatay ayaan horta ugu nacbahay.
Gabdhaha markaas usoo qaatay inay soo qariyaan. Ayaad necebtay.
Kuwa waxaa la iska ilaaliyo waxyaabahaas camal. Wejigaada adoo caadi ah magaalada iska soo mar, caadi noqo. Dadka kale oo macnaha maaragtay bulshada kale ee Soomaaliyeed Dhexdood maxaa yeelay gabadha haday xijaaban tahay oo nidaamsan tahay oo hagaagsan tahay, cid ku dhadhacaysa malaha. Laakiin hadday suraal meeshan oo dhabku ay wadato, maaragtay, oo iyada dhanba dharkeeda dhanba isku dayskay, wixii dhanba ay dhagdhag iyo nin walba, aniga adiga hadda inta fadhiyo, wallahi waxaan rabaa hadda inta soo marto waa isla fiirinayn. Marka waxaan leeyahay taasna la iska ilaaliyo, ana teyda kuma jirto. Marka waxaan leeyahay dhammaan ya.
Taada yaw.
Kuma jirto, hadda waa ii jeedaa, ay maqlaysaa, intaas dhan kuma jirto. Marka waxaan leeyahay dhammaan Ada taada kuma jirto, waan arkay taada.
Amba tay kuma jirto. Ah.
Marka waxaan leeyahay dhammaan especially waa arkay, maalin arkay.
Tayda arag, tayda
Marka adiga ma arkin, laakiin nima ay tusi. Marka waxaan leeyahay dhammaan reer North Eastern meel weliba oo ay joogaan, horta waa dad inta badan aan jecelnahay, Farxaanow. Waxaan leeyahay annagu khaasatan reer North Eastern waa inaan good example aan dadka kale aan u noqono. Gabdhaha meesha jooga 100% waa gabdho sharaf leh, dhalinyarta meesha joogta waa dhalinyaro sharaf leh. Marka reer Mandheera, reer aan idhahda reer North Eastern, dhammaan countiyaalka kala gedisan inta joogto o dhan, waxaan leenahay waxyaabahan hadda soo tilmaanay waa waxyaaba run ahaantii jiro.
Eastern,
Ha laga wada faa'iidaysto. Marka intaas.
Waa tahay, intaan soo gabagabayn, shayga ugu dambeeya oo aad yacni necab taho aad gabdhaha Aad ku xirayno.
Waan ku soo xirayso. Waxaa ka mid ah gabadhu in wiilka iyo gabadhu markay isa shukaansanayaan, shukaansiga waxaa jiro in gabadhu, Soomaaliya waxaa ku mahada ninba tabartiisa ay odax ku tagtaa. Run ahaantii gabadhii wiilkana ay is shukaansadaan, markay is shukaansadaan kadibna heer ay isla gaaraan ilaa guur ay isla soo gaaraan. Marka waxaa jirto gabadha markuu guurka soo dhawaado, wiilka cidda kusoo beegan yahay inay ugu boodo oy mahar 1 milyan camal ay sheegato, dahab, waxyaaba oo wiilka tabartiisa iyadoo og oo u warramay, waqti badan fara badan ay isla qaateen. Waxaa laga inay meesha ugu boodo, ay dhahdo intaas soo milyan oo macnaha maaragtay dahabaan kaa rabaa, inaas qoorta bahalkaad ii gelisaan kaa rabaa, qarashaad intaasaan u baahanahay, 40 ama gawaari cayiman ama 100 gaari, gawaari cayiman inay meel ugu qorto, maharka naftankeeda inay aad iyo aad ay u qaalayso. Marka waxaan leeyahay dhalinyartu, gabdhaha iyo wiilashu, xilliga arooska uu macnaha maaragtay haddiiba wadahadalkiina uu noqday mid idin horseedaya inaad isguursataan, waxyaabahaas ku ballanteen inaad iskaga boodin. Waxyaabahaasaan inta badan aniga nafsadeyda aad ugu nacbahay.
Aad baad umahadsanta, Bwan.
Adigaa mudan iyo dhammaan.
Ma rabtid, kuma haysatid gabar markaasi nignikisa oo dhar khafiifa inta soo xirto ajnabi sawir laga gasho.
La gagasho.
Ma rabtid oo kuma haysid gabdhaha markaasi khaali ka dhigaan, yarka uga boodaan arooska markuu soo dhow yaho.
Kama helo.
Kuma haysatid oo ma jeceshid gabdhaha indha shararka ku dhuunta.
Haa, waa sheegtay, tayda kuma jirto laakiin.
Iyo waxyaabihi halkan ka dhawaajisa kulli. Aad baa umahadsantahay inoo soo gashaan garab garabka dhalinay dalab dalab qosolkiina farxadiina inagaa waa in sabab sabab Abwaan Guray Farxaad Cali Mukhtaar oo markaas isku duwan idin leh.
Sidaa iyo isma dhaafno mar kale. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.